Soo dhawaad asxaab, channel subscribe dhaha, video like saar, muuqaalka share gareey. Kulamo la ciyaaray, ninkii Lionel Messi ee kooxiisa Inter Miami 2-1 bay ku badiyeen. Marka taageerayaasha Inter Miami waxaa leeyahay, horta meel baad dunta ka joogtaan, hambalya in leeyahay. Horta kooxdaas kooxda dhanka Ameerika ugu xiisaha badan dee dhanka Mareykanka, kulamo kooxaha laga ciyaaray qaaradda Ameerika waa kooxda ugu shidan. Haddana hadda nin waxaa u joogaba Lionel Messi lahay, xidigihii oo da-du hayso dhan halkaas bay aadeenba. Inkastoo Lionel Messi iyo kooxiisa Inter Miami uu hal gool u dhaliyay, goolka labaad u dhaliyay, laakiin muhiimadda kooda waa inay badiyeen, 2-1 ayna ku badiyeen. Marka taageerayaasha taageera kooxda Inter Miami ama taageera xidiga Lionel Messi, GOAT-ka banooniga miyaan dhihi karnaa? Waa inkastoo GOAT-ka Ronaldo waa GOAT, Lionel Messi waa GOAT, inkastoo qof walba dee xidig buu GOAT u yaqaanaa. Marka Lionel Messi dee asaga GOAT-nimadiisa shaka kuma jiri karto, waa ninka koob adduunka qaaday, xulkiisa wax walba la qaaday. Inkastoo inkaar ay ka jirtay xulkiisa, laakiin odaga indhahoo kala furay. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Inter Miami, maxaad haysataan dee ninka Lionel Messi oo laaciba laacib laacib eh. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Inter Miami taageera, meel baad dafeed ku joogtaan, hambalya aan leeyahay. Inter Miami hadda waa kooxda ugu taageeraha badan dhanka America, sababtoo ah waxaa ka ciyaaraya Lionel Messi, gaabkii waa ka ciyaaraya Messi, meesha ugu shidanaya. Marka taageerayaashaas waxaan leeyahay haddii taageero kooxdaas, hambali aan leeyahay. Gaabka wixii taageero, hambali aan leeyahay. Leo goolkiisa ku tuurta, asaga madaxuu baxsaday. Marka taageerayaasha Inter Miami hambalyo, iyo kuwa Lionel Messi hambalyo baan leeyahay. Nimankii PSG hal gool intii lagu qabtaa naqda laga qasay, hal gool aa lagu garaacay PSG da, ilmo yariisa qaadaysa baloo garaacaysa PSG da oo champion ka qaada maba ahanba. Ilmaa intay qabtaan hal gool laga dhaliyo, looga badiyay. Inkastoo dee kulankaas wax micnaa lahayn, laakiin waxay kugu tahay koox ilmo yariisa ha ku garaacaan oo Champions Yurub waa dhib badan tahay, laakiin waxaan waa caadi, iska caadi. Marka waxaan leeyahay taageerasha PSG, intaan waa kaftan baan leeyahay, maadaama nil garaacay dee iska xarooda. Atletico Madrid u imaano. Atletico Madrid waa ciyaartay, way badisay, 3-1 bay ku badisay kooxda reer Spain Atletico, kooxda waraabe qabtaa. Taageerayaasha Atletico Madrid hambali horta in leeyahay. Kuwa horta kooxda Atletico Madrid taageero waa taageerayaal iyaga dhan dhiigga banaanka waa Atletico Madrid. War xidiga Atletico Madrid ama difaaca wax kale feer ba hadduu kubadda kaaga dhigaya mise jalaafadii haagardil, kooxda waraabowga kooxdaas la dhahaa. Marka taageerayaasha Atletico Madrid waxaan leeyahay horta meel baad intaa ka joogtaan, hambali aan leeyahay. UEFA iyadana waa ciyaartay, way badisay, 5 gool bay ku badisay. Marka kulmada waa la ciyaaray, inkastoo kale dhankan iyadan Spain ay ciyaartay, dee kulmo kale aan la ciyaarin. Marka inkastoo kulmo waaweyn ay dhicin, kulanka weynaa oo isha lagu hayay oo kulankaaba isha lagu hayay la dhahayo maba dhicin. Hadda ciyaarihi xal la ciyaaray, kooxda Inter Miami oo Leo ciyaarayo, dhanka PSG, dhanka Atletico Madrid, saddexdaas koox baa u waaweyneed iyo UEFA. Kulmo kale oo isha lagu hayayo, Liverpool yaa ciyaaraya iyo Real baa ciyaaraysa iyo ma jirin, iyo Barca baa ciyaaraya. Marka iyagana ciyaarahooda suga doonaa, laakiin kulmahaas baa la ciyaaray xalay yararka. Marka asxaabay, soo dhawaada baan leeyahay. Channelkan xooga saara, subscribe, like dhaha, share garee video, horta xaqiisa hala siiyo, like-ta, share-ta. Ani ciyaamka imaata ma music, inkastoo marka qaar markaa mashquulo igu qaat saxaabi, mashquulka marka qaar sugala muuqaalka samee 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 muuqaalkana dee juhdi waa la geliyaa. Muuqaal hore la iska soo duubo oo la iska soo dhigaa ma jiro. Muuqaal waa la sanceynaa, waa la farsameynaa, dhanka dhan walbaa kasoo sameynay. Marka adinkane ila shaqeeyo, aniga waan soo shaqeynayaaye. Marka waxaan leeyahay dee subscribe, like, share videoga, xaqiisa siiya, meel dheer gaarsiiya baan leeyahay. Muuqaalka muuqaal leeceena intaa kulmi doona, sida nabadgelya asxaabteyda.